Daraasad weyn oo xiriirisa 99 ee cudurrada wadnaha iyo falajka afar khatar oo caafimaad. Cudurrada wadnaha iyo falajku dhif uma yimaadaan digniin la'aan. Sida ku cad xogta caafimaadka, in ka badan 9 milyan oo qof oo waaweyn oo ku nool Koonfur Kuuriya iyo Maraykanka, ku dhowaad qof kasta oo qaada cudurka wadnaha oo soo mara dhacdo weyn oo xididada dhiiga ah waxa uu leeyahay mid ka mid ah afar khatar oo waaweyn ka hor. Khatarahan waxaa ka mid ah dhiig karka oo sare, high blood pressure, kolesterool sare, high cholesterol, heerka sonkorta dhiiga oo sare, high blood sugar, sigaar cabista hore iyo hadda. Markii la isku daro koox ahaan, waxay ka hor yimaadeen 99% dhammaan dhacdooyinka xididada dhiigga ee dheer muddo dheer ee daraasadda. Xitaa haweenka ka yar 60 sano, dadka ugu khatarta yar cudurka xididada dhiigga, in ka badan 95% cudurrada wadnaha ama falajka waxaa lagu xiriiriyey mid ka mid ah khatarahan jira. Dhiigkarka oo sare ayaa ahaa khatarta ugu badan ee lagu xiriiriyo dhacdooyinka xididada dhiigga Maraykanka iyo Koonfur Kuuriya labadaba. In ka badan 93% dadkii soo maray cudur wadne, falag ama guuldarada wadnaha waxay hore u lahaayeen dhiigkar sare. Maaraynta khatartan ayaa laga yaabaa inay tahay furaha ka hortagga cudurka wadnaha ee daran mustaqbalka. Waxaan u malaynayaa in daraasadu si aad u cad u muujinayso in lasoo gaadho hal ama in ka badan khatar aan wanaagsan ka hor natiijadan cudurka xididada dhiiga ay ku dhowaad 100% tahay, ayuu yiri Dr. Philip Greenland oo ka tirsan Northwestern University. Hadafka hadda waa inaan si adag u dadaalno sidii aan u heli lahayn waddooyin lagu maareeyo khatarahan la bedeli karo, halkii aan ku lumno raadinta arrimo kale oo aan si fudud loo daweyn karin oo aan sabab ahayn. Qorayaashu waxay xusaan in natiijadoodu ay caqabad ku tahay sheegitaanadii dhowaan ahaa in dhacdooyinka xididada dhiigga ee qarsoodi ah ee dhaca iyada oo aan khatar jirin ay korayaan. Daraasadda waxaa lagu daabacay Journal of the American College of Cardiology. Macluumaad muhiim ah. Daraasaddu waxay ka kooban tahay 9 milyan oo qof. 99 ee cudurrada wadnaha iyo falajka waxaa lala xiriiriyaa afar khatar oo la ilaasho karo. Maaraynta khataraha ka hor waa muhiim si looga hortago natiijooyin halis ah.